Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan baan uga sheekeynayaa riwaayad aan ugu soo talagalay saaxiibaday oo kusii sabootinayo. Qisada aan uga sheekeynay waxay weeyaan riwaayadii dadkii qurbajoog ahaa iyo khuruushkii waxa kala qabsaday. Waa oday iska cadu bardanaa, iska khuruusha, gabadh wuxuu qabaa shareerataha, laba yaroo ciyaal buu leeyahay, laba yaroo wiil. Caafadii buu adugu yaa dhadhan buu keeni waayey, laxan dhadhanka uu ka waayo yah ma fahmaysin. Waatii hore loo yidhi alxaraka fi lbaraka. Odaygu sheekhu iska yar daciife aheedoo wuxuu iskaga yar baahday labadan ubadka waxay ugu dhashay gabadh wada shareeran oo sharabaadadii gaanyadii wada sidata. Subxaan Allah, subxaan, aqalka qasaayida ka socda qalacal. Odaygii waryaa soo daciif. Waa maxay islaantan wada hagoogane farxalka markay dhigaysa xitaa maro weyn bay iigu dhigaysahay? Waa maxay san ugu yidhi maal aaway xaaji buu doonaya ninkan, xaaji waalka sar loogu yar dhigo, kaloorada sar loogu yar qaday, xaaji tii buu waayay ninkii. Waryaa nafta ka baxa. Islaantii buu ku yidhi alxaraka fi lbaraka samee, xaraka fi lbaraka samee. Waa maxay? War xaaji, war miyaanad Ilaahay ka cabsoonin? War waa adiga sheekha, war maa waxan baad noo laga daayo? Waa maxay? Waa maxay aqalkan la wada hagoogan yahay? Waa maxay? Uf, waa sii galayaa aqal wada xidhxidhan, waa sii baxayaa aqal wada hagoogan yahay. Waa maxay san ya naa xarakaad yara sameeyo, mooleega kor yar qaado, dhulka waa maxay ya laga yardaayo maasha. Sheekh waryaa soo yar daciif biinka ka yar buur. Reerkan waaba ku caajisay, islaantan kama guursan karaysid, waa inaad iyada diltid, tu kaloo faarasha bixbixinaysa oo saacad sinyaalka u daadaadinaysa. Waryaa waa inaad guursatid, reerkanna dhoofin buu wuu fikira, balaan buu tegay. Reerkii buu adu lacag buu u diro, heblo fiisu u doontoono, reerkii buu diray. Reerkii ha diro, isagu waxay ka qaadatay 2 sano inuu Yurubti ka daba tago. Muxuu reer kala doondoonanba, amiiradii kala dhigaa kaga xiimeeya. Inaa lilah, xaaram calayk, anta ma tastaxi ya akh, ya Cabdallah, war xisag ya xisag ya anta ya akh liil caata, wallahi xaram calayk, xaram calayk. Balaayaa lagu dhigay, waa la waaninaya maca liil caatoo kala noqotay yaa suuq baad noqoto, dhaqan baad xiiranaysa haddii toole sheekhnimadu waad ka baxday. War wax isku falbalagay waa la waaninaya af Carabiga. Ninkii de xalkii shaydaankaas ka naaro, war haddaan maxay ila doonayaan? War waa kane waay ayaan guursada, waa kane mise soolna hadday Jabuuti joogto maxay iga dhintaa? Ciilba ma sheegtayna, waxay daadaawan jireen hawa raggii kale ya waagu maca sheekhnimada u gelin, wuxuu daawan jiray iska soo sheegtay. Odaygii de waxuu samaynba 2 sano kadib waryaa fiisihii baa usoo baxay, fiisihii ha usoo baxay. Yurubtii buu doonay de inuu tago Yurubtii, ha tago, islaantii hala sii hadlo, waan soo baxayaa, waan imanayaa, sidaa ayuu ogaaday. Islaantii wuxuu isagu ogaa shareerto, gaanyadii, maxaygii, tii kale niinjahagii calaacaynkan. Islaantii indheegan baa la arkayay. Islaantii iyo shalmadihii daadisay shalay mahdaraan halkaa bank baa la xirtay, minijiib yar baa la istaa, magacii ugu yeedhay jiray naayaa naa Safiya, naa Xaliimo Dhadane, wixii bay iska bedeshay. Kaaqoliin baa la isku saaray. Hawaata waxaa ku sheekanaysa Kaaqoliin, magacii bay bedeshay. Ciyaalkiina loogu yeedhay Cawilow, waryaa Cawil, hawkii kalena Maydhane, wixii ma jiro. Alain David ay yarnooyso Marlin, caafad waa la ilbaxay. Odaygii garoonka diyaaraddu ha yimaado, saatiisii doondoonaya, boorarkiiba saa loo taagtaagaya. Halka waxaa ku qoran Geedi Faarax, Xuseen Abane, Rooble Giire, waxbaa ku qorqornaa, dad baa la baafinaya. Isagaa iska dhex doondoon. War islaantii aaway? Odayga wuxuu doondoonaya maradii weyneed, jilaabiidkii, daanyadii. Islaantii kaaqoliino macal boorseer basaa loo taagan yahay. Waa lay garanaya ka war, waa adduunya, waa calaf. Oo iminka ima arkayo, indhihiisa fadfad baa ku dhex jira malaha, waa calaf. Waryaa garhweyne meeshan wada gaalada waa maxay? Ayaahe Xalima Trigo, Xalima Trigo doondoonaya isla waaba la garanaya. Caddaankan markii hore baan u dhashay, maradu igu khabeynaya yah. Waryaa ima arkaysid malagii. Odaygii yaab, naama adigiiba, inaa lilah, oo naag cad baan ku moodaya, marka horeba caddaanka waan u dhashay, maradaad igu khabeynaysa. Alxaraka fi lbaraka maad lahaynaha horta hadda barakadii hay nasaar. Waryaa malagii odaygaa friir hee oo dhiica yeelata. Waryaa qas kale iska jabiya, Faransiiska la imdeerigada hadalka malagii saab laisku sii qalloociyey. Inaa lilah, naa ubadkii aaway? Ubadkee Cawiliyo Maydhaniyo War waxaa ma jirtay, David iyo Alaan iyo Maqlaan way joogaan. Maqlaanka saddexaad waayo waa ay baa la soo kaxaysta, adna ciyaar baa ku jirtiin. Jabuuti markii la joogana bisad lama korsanay, xaggaana ay baa la kaxaystay. Ya odaygaa fariir, odaygoo dambaabay, wallaahi waxaan war waa ulayn, war hadba cunta shht, odayaa ay wareerin, gaadhigii baa laga dhaadhacay. Ciyaalkii yaraayo qanaca albadru calay qasaidad iska shidan jiray uunbu arkay ciyaalkiiyo dee fitisaan iyo dageem iyo alaab dhegeysanayaba oo faxayaba. Odaygii yar ayaa naa waa maxay waxaan la shabshabta hayaan? Waryahay, war Cawil maa papa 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 shibidi chocolat balageen. Odayg ma shakoolo maqlay? Oday amiir buu iska ahaa. Ciyaalkan uu kaxaynayo inuu baageelay uu dul fadhiisanayay iyakoo labada uu dufe basbaas xaydaro halka saa uga daadanaysa uu soo hoyna xaafadda uu geeni jiray. Shakoolaagan waxay muu maqlay shaafi afriid laa ciyaalkayga masaan baad u gashay oo waa maxay timaan dhinaca la xiiran yahay, inkaar baa kugu dhacday. Waryaa, halka waa Yurub yaa iswalwaalin balageeni 2 bilood beb sanad gudahaad galay wallaahi Philip 6 sano feetasyon. Waryaa, war waa maxay waxay igu sheekeynayso? Wallaahi ilaa xaafadihii jaarkii islaamiya cad baa maqlayay. Oday xayraan oo madow oo Afrika ka yimid yaa qaylo lagu dilo, lasees ka seexan kari weyne. 999 askartii baa lala hadlay. Odaygii hafiya go, war waa war waa maliya naagtiisa la kala dhex galaa, war waxaan maxay shalayaan stationkiiba saddex kaloo oday iyo kana Soomaaliya, mid ilmihiisii feerjilib geliyey, mid u dul qaadan kari waa islaantii roob xidhan dhigta ku jiiday, rag baa la isla wada xidhan yahay. Odaygii yaab, war maa masha maan islaanameyn ahayn, war maa maliya naagtiisii, war waaba la hadlowne. Halkan waxaa ma jirto malagelo yaa waa waananta meeshu maa beled weyn baa. War orod iskaga carbureya meesha dhaandhaan. Hey, diyaaradda ratuurkaad ku qoran tahay. Odaygii khuruushiintii asxaabtii see uga dhaadhicin karayaa? Dareer baa laygu soo masaafur. Odaygii yaab baa qabsan. Diyaaraddii hala soo saaro, amiiradii kale ha ku soo dego. War shalay unbaa garoonka diyaaradda ku geynay, maxaa maanta isniin adana ku soo celiyo? Odayga axad dhoof. Odaygii cisho muu joogin yaa, nus cisho, nus buu joogin nus. Odaygii waa la soo celiyey, dambaab iyo macalgarka wuxuu yidhi gaadhay, amiirnimaduu ka bixi gaadhay. Wuxuu yidhi haddee tool Yurub iyo waxa kaloo la halmaalo odaygii lama tusaa iminka lagu leeyahay. Waa salafi salafi dhaartay. War waxaan xaggan uga suwaaninayaa dadka qurbaha joogow, roogga naga daaya, sanad naga daaya, nala saa'ira nimankiini baa nahay. Wassalaamu.